Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ilahaantiinba bulshadii dadkii layga beeray waa walaalkeen Halabuur Cawl Bilow idileh barinay ee ma barideen, maxaa soo ku barbarideen? Xalay waxaan soo geliyay muuqaalka fikrad duwan, aragtiyo kala duwan, qaar caayaya, qaar ilaa Cawlow bal u yara tartiibi, qaar ilaa Cawlow waad ku saxsan tahay, iyo qaar macnaha iga fikir duwan oo fikirkooda iga duwan yihiin si qurux badan usoo qoray. Inta way isugu jiraan. Soo dhawaada oo soo fadhiista. Muuqaal kalaan idiin wadaa haddana waxay committee ka imanaya waa halkiisi. Soomaalideenu laakiin qofka hadday kala aragti duwanaadaan ama ay kala fikir duwanaadaan waxay u haystaan kow cadowgooda koowaad, laba qofka keliyata ee horumarkooda ka xun, saddex waxaana iskaga ilaaliyaan sida qof noloshiisa uga xun yahay ama cadow la iskaga ilaaliya iskaga ilaaliyaan. Dadku way kala fikir duwanaan karaan. Haddaad iga fikir duwan tahay macnaheeda haddaba maaha inaad tahay cadowgeyga, inaad tahay qofka nolosheeda ka xun maaha. Waad iga fikir duwanaan kartaa. Fikirku waa wax lagu kala duwanaan karo, waana wax la isla qaadan karo. Oo marka kuleeyahay fikir waa lagu kala duwanaan karaa, dad ila fikiraa baa jira dee. Sidoo kale adna markaan kuleeyahay waad iga fikir duwan tahay, dad laakiin kula fikiraa baa jira. Macnaha marka dadka kala fikirkaahi way kala wada fikir duwanaan karaan, laakiin fikraddu waa mid adiguna aad ila qaadan karto, aniguna aan kula qaadan karo. Waa mid tayadana aan iska dayn karo, taadana aan iska dayn karo. Dad kale oo waxaa jira xitaa labadeena bay naga fikir duwan oo fikirkoodu inaga saxsan yahayba. Marka fikraddu waa wax lagu kala duwanaado, laakiin waxa laga siman yahay wada dhalashada iyo soomaalinimada. Wax kastoo inaga dhexeeya waxa ka qiimo badan oo ka weyn waxa aynu isku nahay. Laakiin dadka qaar fikradooda waxay u isticmaalaan sidii qof qalqallabsanaan keligii isla quman, in alaaliyiinta ka fikir duwanna waxay u yaqaanaan cadow, nuxuush, in la mariyo, in la dilo, in la gam laga dhigo. Laakiin anuma soo dhaweynaya taa, mana ku faraxsani. Ee qof kastaba fikirkiisa iyo aragtiisa in lagu tixgeliyo oo lagu qadariyo ayay mudan yihiin. Wixii fikir ee aragtiyo lagu kala duwan yahayna la isla dhagaysto oo la isla meel dhigo. Laakiin Soomaalidu ismana dhagaysato, fikirka ku kala duwan yihiin iskuma qadariyaan. Qofkii kaa fikir duwanna qof kale wuxuu u yaqaanaa inuu yahay cadowgiisa. Si kastoo ay ahaataba maanta muuqaal baa inoo wadaa. Muuqaalkan inoo wadaa waxa weeye inaad muuqaalka horta lay garaysaan. Waa Boqor Buur Madow oo ka hadlay xaaladda Laascaanood iyo Somaliland ka dhex taagan, macnaha ciidanka Somaliland iyo sidoo kaleeto Laascaanood. Si kastoo ay ahaataba ba Boqor Buur Madow taladiisii iyo wuxuu ku gooyey baan jeclaysan lahaa inaan idila wadaago. Laakiin intaanan muuqaalkaa u gudbin waxaan ka yara horraysiinayaa Shiino Culay oo soo dhigay muuqaal uu leeyahay waxaa dhaawacmay ama wax la yeelay janankii ciidamada militariga. Bal hadday waa Nuux Taani. Bal markaa waxaan jeclaysan lahaa inaad muuqaalkaa ila yara dhegaysataan, kadibna xaqiiqada runta ah aan idiiga sheego, iyadoon aflagaado iyo ceeb iyo deelqaaf midnaba aanan u tabinayn bartan, laakiin aan idila wadaago xaqiiqda rasmiga. Ila daawada.
Ninkii dhoof ku yimi buu dhaawacu dhibayaa. Xogo si hoose nalo ku soo dusiyey waxa ay xaqiijinayaan taliyihii ciidamada Somaliland Nuux Taani oo ku magac dheer Nuux Baasta Macaane inuu ku dhaawacmay dagaalada ka socda gobolka Sool.
Waa hagaag. Wixii aflagaadaa ee cay ah waa halkeeda iyo shakhsiyaddeeda iyo garaadkiisa. Balse hadduu Shino ku faraxsan yahay dhaawaca iyo dhimashada labada dhinacba ka iman kara, kana imi kana taagan, labada dhinacba laga tacsiyadaynayo, kugu dhimay oo kaa dhimay ay tahay, dadkeennii ay tahay, runtan in loo kala sheega ay muhiim tahay. Hadduu dhinac gaaraa la saftay ceeb maaha, taasi waa fikirkiisa iyo aragtidiisa. Balse fikir iyo aragti kuma jirto inaad cid caydo, cid aflagaadayso, cid ku xadgudubto shakhsiyadiisa, dadnimadiisa, taas maaha. Si kastoo ay ahaataba waxa uu sheegay ama uu bartan usoo gudbinayo waxa ka horeysa inuu cay aflagaado sida maxay ee baasta macaane. Macnaha baasta macaan goorma laysku caayaa? Macnaha wax laysku caayaba maaha. Xilligan laga bilaabo dee aniga laftigaygaba roodhi macaane baa lay bixiyo, don't worry, wax dhibaatihii kuma jirto. Laakiin waxa iyaga shakhsi ahaantooda waa wuxuu isagu cay uga dhigayo qof ma garanaysaa ka mudan inuu ixtiraamo. Sidoo kaleetana waxaan arkayaa inuu habi yahay, deganaan dareemayo marka uu leeyahay dhaawaca maxayga. Aniga labada dhinacba way damqayaan, waana sababaha aadkaan uga gaabsaday. Haddaan isiraahdo gacan qaad ama af qaad isiraahdana ma jecli inaan Laascaanood xaaladda ka taagan labada dhinacba mid ka mid aan la saftee. Waxa afkayga iyo gacantaydaan doonaa inaan gaadhsiiyo cidda iga xigsanaysa ama iga dhawaysanaysa ama iga naxariis dhawaysanaysa Dhulbahante, oo aan leeyahay oo aan diidanahay oo aan leeyahay amba waan jeclahay, igamana xigsan kartaan. Ma fahate?
Dhibtooduna aniga way damqaysaa. Ma oranayo qoriga qaata oo dagaalama, ma oranayo gebigoodaba qori ha lala dhaco, mana oranayo gebigiinuba cadaad aragtaan qori la dhaca, laakiin Ilaahay kala qaboojiyo. Si kastoo ay haataba, balaynu ku soconno Shiine.
Waxaa ka dagaalamaya Puntland.
Waxa ay bilaabeen inay baahiyaan muuqaal horey loo duubay oo kaydka ay ku haysteen.
Waxa uu sheegayaa inuu dhaawac yahay hadda alaanaana Nuux Taani, taliyaha ciidanka militariga eg sarreeye guud, in uu dhaawac yahay. Muuqaalka laga soo tabiyey ama muuqaalkan uu idinla wadaagayaana uu yahay muuqaal kayd ah. Meesha YouTube maaha inta muuqaal laga duubay bareefad la dhigay dadna meel lagu hayay maaha. Macnaha sidii youtubernimo ayuu u sheegayaa. Dadkana ma yaqaanaan muuqaal baa la duubaa iyo muuqaal baa kayd lagu sii haystaa iyo waxbaa kugu dhici doona hadhow baa lasii duubi doonaa iyo waxaa ma yaqaanaan. Taasna macnaheedu waxaad ka dareemaysaa inuu ka dhigayo youtubero ama dad youtubera uu ka dhigayo. Taasina wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Haye.
Dadka degaanka ee markii hore soo yaacay waa iska noqonaya, laakiin dadka ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo Puntland.
Hadda marxaladda lagu jiro iyo marxaladdii taliyuhu ka hadlayay waa kala duwan tahay.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Macnaha waxa uu sheegayaa Shiine Culey muuqaalkan hadda oo la soo daayey iyo wax xaaladda hadda taagani isma waafaqsan ayuu ka hadlaya. Sidaa aawadeedna waa muuqaal mar hore lasii duubay oo waa dhaawac. Taasi waa been, waana brobagado. Isagana Allah wax kuma yeelo, cid kalena Allah wax kuma yeelo, intii wax ku noqotana Allah u bogadhayo, intii ku dhimatana Allah u naxariisto. Intaasaan ka leeyahy. Bal Boqor Buur Madow isagana aynu isla dhegaysanay, bayla daawada.
Qoladan garaadada ah waxa weeyaan iyagu fidmo ma wadaan, waxay u baahan yihiin soodhaa kacay, soodhaa intay dejinayaan in wakti la siiyo. Waxaan qabaa madaxweynaha maanta inuu go'aan qaato, iscasilaa fiicnaan lahayd, xabad dambe ma dhacdeen. Madaxweyne ku-xigeenkana xilka ku wareejiyo, doorashadana wakhtigeeda la cayimo.
Xaaladda Laasacaanood dabcan waad la socotay, haddana halka ay taagan tahay waad aragtaa. Ma kula tahay in laga gaabiyey in laga hortago colaadda Laasacaanood in ay halkan soo gaarto?
Horta anigu Boqor Buurmadow waan soo dhaweynayaa fikirkiisa ah in uu isku hawlo marka koowaad dhexgelidda ama qaboojinta xaaladda Laascaanood, aad baan ugu bogaadinayaa. Laakiin qodobka ah madaxweynuhu ha iscasilo layskuma hayo, madaxweynuhu kursiga ha ka dego annaga korini, taa layskuma hayo. Haddii taasi ay meesha ku jirtana waa Dhulbaanta madaxtinimada xitaa waa loo ogoliyey, waaba habo fuulaan oo haba iscasilo. Laakiin waxaa laysku hayaa maaha, ama reer Laascaanood qofka ka hadlayaan maaha in ay leeyihiin Muuse madaxweyne maaha ha ka dego ha iscasila maaha, ee waxay ka hadlayaan waxa weeye dhaawaca ama dhimashada mararka qaar ka dhacday la beegsado haldooradayada qaar ka midana lagu dilo. Maxaa sababay? Maxaa wax looga qaban waayey? Maxaa cid loogu soo qaban waayey? Qodobka ka hadlayaan waa taas. Why taas ayaanay ka dhacday mudaharaadku, ee kama dhicin Muuse madaxweyne nooma noqonayo, kamanay dhicin Muuse madax kursiga madaxweyne ayaan ku haysanaaye annagaa cid wadana noo saara, taana kamay hadleen. Ee laakiin waxaan filayaa un in qodobkaas uu Boqor Buurmadow isagu biday xaggiisa qaboojinta uu ku qaboojin karo xaaladaas. Laakiin fikirka iyagu ma isliira Laascaanood way qabaan, madaxweynuhu ha joogo, madaxweynuhu ha iscasilo, iyagu taas kama hadlayaan. Qodobkay ka doodayaan ama ay ka dagaalamayaan ama ay ka buuqu iyo xasaradda keentayna qodobkaas maaha. Waa idinla fahatay ba filaya. Aynu ku soconno, waa fikir iyo aragti une wuu kusoo dhaweynayaa 100%. Haye, waxaan soo dhaweynayaa inuu u kacay arrintaa inuu dambiyo, arrintaa inuu damiyo oo uu ku guntado. Haye Boqor Buurmadow, ku soco.
Waxaa hadal xaqiiqa ah oo biyakama dhibcahana in laga baaqsan karayay dhibaatada halkaa ka dhacday, weliba ay sahlanaan lahayd si wax looga qabto. Waana ka xumay inay arrinkaasi geeridaa faraha badan iyo dhibtaa faraha badan iyo weli inay dhibaatadii socotana waan ka xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Inta aan ka odhan karaa arrintaas sidaa weeye. Haddii tafaasiir laiga weydiiyo see looga baaqsan lahaana waa weji kale aan u malaynaya.
Yaa ka gaabiyey? Yaa ka gaabiyey marka?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa garna garteeda lagu raadiyaa, madheerna garkeeda lagu raadiyaa. Dhacdadani dhacdo uguba maaha. Somaliland Daahir Riyaale madaxweynihii hore iyadu waxay jiri jirtay, mar bay ahaan jirtay Laascaanood meel aan Puntlandna ka talin, Somalilandna ka talin, oo Somalilandna ay oog joogto. Waxa weeyaan labada maamul dad deegaankaabaa mid waliba ku doono la socday, qolo waliba way iman jirto, calankeedana way ka taagan jirtay, waxna waa ka qaban jirtay.
Maalin maalmaha ka mida taariikh hore Daahir Riyaalaa yimi. Daahir Riyaale kolkuu yimina waa la weeraray, weliba Puntland baa weerartay.
Waxaan jecelnahay
Si aan shacabka dhibaata uga dhicin, si aan shacabka dhibaata uga dhicin, Daahir Riyaale wuu ka baxay. Wax alla wixii maamulkiisa taabacsanaana wuxuu geeyey Og buu geeyey. Dabeedna waxaa ku baaqday in shacabka dushiisa la isku dilo iyo in haddii allaba leeyahay dhibaato intaa ka badani dhacdo. Muddo markay ka soo wareegtayna shacbigu iyaga dadkan deegaanka iyabaa isku dhacay. Qoladii Puntland oo markaa markii Daahir Riyaale ka noqday iska joogtay, shacabkii qaybo ka mida iyabaa isku dhacay maamulkii Puntland. Sidaa la ajligeedna waxa weeyaan iyagaa soo hogaamiyey dad Somaliland oo dib u soo celiyey oo soo geliyey. Waxaana qabqablayaal ka ahaa Xaabsade, Axmed Cabdi Xaabsade iyo Allah u naxariistay Cali Sandulle.
Waayahay, su'aasha aynu u dhaadhacna marka, jawaabta aynu toos u aadno marka, yaa ka gaabiyey oo aad is leedahay ciddaasaa ka gaabisa adiga aragtidaada?
Horta marka horeba xukuumaddu waxay ka gaabisay inay wax ka qabato, oo wasiirka daakhiliga iyo wasiiradani waxay yimaadeen shacabku markuu kacay.
Boqorkeed ka jidhameen suxufi inaad u daysaan bay ahayd. Wuxuu ka hadlayay Boqor Buur Madow siday Laascaanood Somaliland uga mid noqotay, oo ah in iyagu isku garteen inay ka mid ahaadaan, maantana ayagu ay ka cabanayaan Somaliland. Maantana waa inay Somaliland u fadhidaa, u heegan noqotaa, il gaaraa u yeelataa baktiinta iyo dhegaysiga iyo utudhidda walaaladood. Taas waa biyo kama dhabcaan, waana soo dhaweynaya. Wixii ka soo kordhaa Boqor Buur Madow iyo ma garanaysaa ukicidiisaas iyo odayaasha kala qayb qaata iyo sida odayaasha dhinaca kale ay u soo dhaweeyaan, ayagana waynu arki doonaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xukumi doono, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah. Waxaan leeyahay, war markaad aragto dad walaalada oo isdilaya oo ismaagaya, xaaladdu way dhammaanaysaa, colaaddu way dhammaanaysaa, laakiin mararka qaar waxay reebtaa siidh xun bay reebtaa, ama waxay reebtaa colaad xun bay reebtaa. Marka colaadaa xun iyo siidhkaa xun yaanay noqonin inta kale dad shida oo dabkaa iyo colaadaa baxaysa huriya yaanay noqon. Colaad dhammaanaysa oo walaaladaa ah maxaa kuu diiday adigoo hadal wanaagsan ka oran karaya inaad xumaan iyo naxli aad ka dhex tiraahdo? Qayb ka midaana aad ku waayeyso, qayb ka midaana xumaan aad ugu dhawow isleedahay, waxba kuusoo kordhin mayso. Aad baa u mahadsantihiin, aad baa idiin jeclahay dhammaantiinba, guulaystaan idin leeyahay, Allana ha iskiin garad siiyo. Intaynu muuqaal ku xukumi doonana, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaana Allah.